Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad waqtigani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah shirweynaha golaha wadatashiga qaran oo weli ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo madaxweyne Farmaajo oo ka tanaasulay mid ka mid a qodobada sida weyn la iskugu hayay. Wakiilada beesha caalamka oo dhankooda fariin adag u diray hogaamiyaasha Soomaalida ee ku shiraya magaalada Dhuusamareeb. Somaliland oo si adag u weeradhay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya kana difaacday Jabuuti eedeymo loo soo jeediyey. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo ku dhawaaqday xilliga Soomaaliya lasoo gaarsiinayo tallaalka COVID-19. Khilaaf ka dhex curtay wasiirka batroolka ee dowladda Soomaaliya iyo guddiga kheyraadka ee baarlamanka, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena loo gudbiyey dacwad arrinkaasi la xidhiidha. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod haboon mar kale saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada videogan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya shirka golaha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir uga soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kaasi oo looga hadlayo arrimo la xidhiidha khilaafka arrimaha doorashooyinka ee 2021-da. Shirkani uu si habsami looga socda xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa hogaamiyaasha Soomaalidu waxay diiradda ku saarayaan sidii loo dhammayn lahaa isfahan la-aanta ka taagan doorashooyinka waddanka oo dhaafay xilligii loogu talagalay. Wararka inooga soo duulaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in qodobka koobaad oo ka mid a saddexda arrin ee sida weyn layskugu hayo in imika la isla meel dhigay sidii xal looga gaari lahaa, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ogolaaday in arrinta doorashada gobolada waqooyi loo daayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, islamarkaana ay shirka dib ugu soo celiyaan haddii ay xal ka gaari waayaan inta uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb. Arrintani waxaa si xoogan diiradda loo saaray qeybta hore ee is-aragga hogaamiyaasha ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay timid dood adag oo ka dhalatay in shirka laga qaybgeliyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, taasoo uu diidanaa madaxweyne Farmaajo, balse markii dambe la qaatay taladii ka soo baxday shirkii Heritage ee magaalada Garowe in loo daayo arrintaasi labada mas-uul ee ugu sarreysa madaxda ka soo jeeda Somaliland oo la kala safan xilligani mucaaridka iyo dowladda, si ay usoo wada gorfeeyaan ama ay xal uga soo gaaraan guddiga maamulaya xildhibaanada gobolada waqooyi ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana usoo jeediyey madaxweyne Farmaajo in arrinkani looga dhex baxo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, si iyagu ay u keenaan xalkama dambays oo ku aadan xildhibaanada gobolada waqooyi ama Somaliland. Arrintani ayaa ka dhigan in durbadiiba guulo istaraatiiji laga gaaray shirweynaha golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, maadaama la xaleeyey mid ka mida qodobadii ay sida weyn iskugu diidanaayeen madaxtooyada waddanka, qaar ka mida maamul goboleedyada iyo midowda musharaxiinta mucaaridka. Waxaana jira qodobo kale oo kasii waaweyn midkani, islamarkaana ay weli ka doodayaan hogaamiyaasha Soomaalida ee ku shiraya magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo caqabad ku noqday qabsoomidda doorashooyinka waddanka oo ay ahayd inay mar hore ka bilowdaan dalka, hase yeeshee wakhtigoodii wax badan soo tallaabay. Shirka ayaa weli kasii soconaya xarunta madaxtooyada ee Galmudug, waxaana doodu ay imika u gudubtay qodobka guddiyada doorashooyinka ee laysku hayo, waxaana la filayaa in xal laga gaaro qodobkani oo ka mid a kuwa loo arkayo inuu ugu sahlan yahay waxyaabaha laga doodayo, lagana sugayo madaxweyne Farmaajo inuu ka tanaasulo xubnaha taageera ee ku jira guddiyada doorashooyinka.
Dadka sida dhow la socda shirkani magaalada Dhuusamareeb iyo doodani u dhaxaysa hogaamiyaasha waxay u arkaan qodobka ugu weyn ee lagu kala irdhoobi karo midka ku aadan arrinta gobolka Gedo, oo isagana la filayo in doodiisu ay dib ka bilaabato, maadaama uu yahay qodobka ugu weyn ee dib u dhigay arrimaha doorashooyinka ee xilligani 2021-da, islamarkaana ay si weyn u doondoonayaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland in ciidamada dowladda ee gobolkaasi ku sugan dib loo soo saaro. Waxaa sidoo kale dadka siyaasadda falanqeeya ay tilmaamayaan inay adkaan doonto xalka gaarista qodobkani, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso in ciidamada qaranku ay sii joogayaan gobolkani dhaca koonfurta ee Gedo, halka madaxweynaha Jubbalandna uu doonayo in lasoo faaruujiyo si gobolkaasi uu gacantiisa dib ugu soo laabto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Axmed Madoobe oo gobolkaasi laga qaaday waxa uu u barbar taagan yahay si weyn, isaga oo kula midaysan mowqifkani ku aadan dib u soo saaridda ciidamada qaranka. Hase ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaaba xilligani gobolkaasi kaga furan xiisad kala dhexaysa waddanka Kenya, islamarkaana ciidamada labada wadan ay dhowr jeer dhex martay qulqulato, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay Kenya inay halkaasi ka wado arrimo ka dhana ciidamada qaranka ee Soomaaliya. Wararka Dhuusamareeb ayaynu ku guda jirnaaye, xubnaha beesha caalamka ayaa qoraal kooban ka soo saaray shirka wadatashiga ee magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlayo doorashooyinka waddanka. Qoraalkan ayaa lagu dhiirigeliyey madaxda Soomaalida, waxaana loo soo jeediyey dardaaran ku aadan in ay ka doodaan waxyaabaha ay isku hayaan si loo hirgeliyo heshiiskii doorashada ee 17-kii bishii Sebteembar ee sanadkii hore lagu gaaray magaalada Muqdisho. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay soo dhaweynayaan wadahadalada u socda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha xubnaha ka dowladda dhexe ee Soomaaliya kana soconaya magaalada Dhuusamareeb, waxayna ku boorinayaan ka qaybgalayaasha inay sii wadaan wadahadalkooda hadda, waxaana la joogaa waqtigii heshiis laga gaari lahaa hirgelinta doorashooyinka waddanka ee sannada 2021-da, kuwaasi uu dib u dhac ballaaran uu ku yimid. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa kaalin weyn ka qaatay qabsoomidda shirkani magaalada Dhuusamareeb, iyagoo cadaadis ku saaray madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadaba sidii uu u qabsoomi lahaa shirweyne laga yeelanayo doorashooyinka 2021, xilli ay muddo koobani ka harsan tahay muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ah maalmo kooban. Dhinaca kalena, xogayaha madasha xisbiyada qaranahana mudane ka tirsan golaha shacabka Cabdiraxmaan Odowaa ayaa si kulul uga hadlay mudaxileedka madaxweyne Farmaajo oo maraya xilli gabaabsi ah, iyadoo weli xal rasmiya aan laga gaarin muranka doorashada. Odowa ayaa sheegay inuusan jirin waqti u haray madaxweyne Farmaajo, isagoona hoosta ka xariiqay in marnaba aan la aqbalaynin in mudaxileedka madaxweyne Farmaajo loogu daro wax dheeraada. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in madaxtooyada aysan sii ahaan doonin madaxtooye haddii uu kusii jiro madaxweyne Farmaajo oo xilligani mudaxileedkiisa ay ka harsan tahay wax ka yar toddobaad. Madaxweynaha haddii waqtigiisa uu dhammaado, wax waqti ah oo u haray ma jiro. Aniga iyo madaxweynaha dad guryahooda jooga ayaa noqonayna. Villa Soomaaliya ayaa ruuxeeda isku bedelaysa guri la degan yahay. Waxay Villa Soomaaliya ku tahay waa waqtiga, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid a xubnaha mucaaridka kuna jira golaha shacabka. Waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynuhu uu xilkoodu ku mudaysan yahay waqti, islamarkaana ay noqonayaan dad shacaba oo guryahooda jooga, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkani ayaa imaanaya xilli ay maalmo kooban ka hareen mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna weli socdaan dadaalo lagu xalinayo muranka doorashada, taasi oo bilow u yahay shirka wadatashiga ee ka furmay magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa mudaxileedka dastuuriga ah ee madaxweyne Farmaajo ka hartay 5 maalin oo kaliya, isagoo xilligaasi kadib noqon doona madaxweynihii hore sida uu dhigayo qodobka 91aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee waddanka. In laga hadlo hakinta awoodaha madaxweynaha iyo guud ahaan ballaanta fulinta ee xilliga doorashada ama kala guurkaahi waxay la mid tahay markii uu horay sidaa u sameeyey madaxweynihii isaga ka horreeyey, iyo cabsi laga qabo in Farmaajo uu shaqada iska sii wato xataa Febraayo 8deeda kadib, sida inuu jago magacaabo, dallacsiin, heshiisye uu galo iyo arrimo kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii ay 5 maalin ka dhimanayd muddadiisa dastuuriga oo ku beegnayd 5tii bishii Sebtembar 2016dii ayuu soo saaray wareegta ku saabsan habraaca dowladda wakhtiga doorashada, waxaana uu joojiyey in maalintaasi kadib aanay dhici karin wax ku aadan awoodaha dowladda. Magacaabis ama shaqo ka joojin sare ee dowladda ama dallacsiinta saraakiisha ciidamada qalabka sida lama bedeli karo dhismaha hadda jira ee hay-adaha dowladda oo dhan, lama bixin karo kheyraadka aan ku jirin habraaca miisaaniyadda 2016 marka laga reebo kheyraadka 40% ee dowladda kaga soo aaday kabka dhaqaalaha doorashada. Lama geli karo heshiisyo iyo qandaraasyo cusub oo aan ka ahayn kuwii horay u socday, sidoo kalena lama geli karo ballanqaad iyo qarash. Hase ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa looga fadhiyaa inuu qaado tallaabo noocaasiya maadaama arrintaasi uu farayo dastuurka kumeelgaarka ah ee waddanka. Hase yeeshee mucaaridka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo toddobaadyadii u dambeeyey uu amaal marinayay dadkii ka shaqeeyay ololihiisa, islamarkaana uu magacaabayay jagooyin kala duwan, dallacsiinayana qaar ka mid a askarta ciidamada qalabka sida ee waddanka. Waana mid ka duwan hanaankii uu maray xilligii doorashada madaxweynihii isaga ka horreeyay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wahagaageen saaxiibayaal, Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay eedayn ay dowladda Soomaaliya u jeedisay dhigeeda Jabuuti, taasi oo la xidhiidhay warbixintii guddiga xaqiiqa raadinta ah ee IGAD u saartay xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex aluusan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Wakiilka Somaliland u fadhiya wadanka Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Jabuuti ka difaacay eedeymaha ay soo jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku tilmaamay xagxagasho aan laga fiirsanin. Waxa uu si weyn u dhaliilay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, taasi oo ku sheegay in lagu hagayo siyaasad aan deganayn islamarkaana uu ku jiro degdeg fara badan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay mar walba ku degdegto in ay safaaradaheeda kala baxdo dalka ay diblomaasi ahaan isku qabtaan, isagoo taasi ku sheegay qalad. Waxaana uu tusaale usoo qaatay wadamada Jabuuti iyo Eritrea oo gacanka hadal dhex maray islamarkaana aan weli kala qaadan safaaradaha. Tusaale, Jabuuti iyo Eritrea waa kuwa ishaya, laakiin ilaa hadda safaaradahoodii may kala qaadan. Tii Eritrea way furan tahay, tii Jabuutina waa ay furan tahay. Marka Soomaaliya waxaad moodaa degdeg badan oo aan ka fiirsasho lahayn, siyaasad aan deganayn in dowladdu ay ku dhaqmayso, ayuu yidhi wakiilka Somaliland u jooga Jabuuti. Waxa uu intaasi ku daray, waanu ognahay in Somaliland dacwado badan ka gudbisay, marka waxaan leenahay Farmaajo wuu tegayaa, cidda dambe ee imaanaysa Soomaaliya waxaanu leenahay Somaliland 30 sano ka hor ayay madax bannaanideedii la soo noqotay ee sida aynu ku kala joogno, ayuu si raaciyay hadalkiisa wakiilkani Jabuuti. Waxa uu si kulul u dhaliilay siyaasadda ay ku dhaqanto xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaaminta madaxweyne Farmaajo, taasi uu ku tilmaamay in xaalka madaxweynuhu uu yahay nin daad qaaday xumbo cuskay. Wakiilka Somaliland ee Jabuuti ayaa ammaanay xiriirka iyo walaaltinimada ka dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland, waxaana uu sheegay inay ka difaacayaan Jabuuti wax kastoo ay u arkaan in ay qalad ku tahay sumacadeeda iyo diblomaasiyadeeda.
Waxa uu dhanka kale shaki geliyey in dowladda Jabuuti ay marnabo ka eexanayso Soomaaliya, isagoo sheegay in eedeymaha ay u soo jeedisay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay yihiin kuwo banka abuura, islamarkaana dowladda madaxweyne Farmaajo ay tahay mid xaqiiqda ka cararaysa. Waa hagaag saaxiibayaal, dowladda Soomaaliyana waxa ay heli doontaa tallaalka COVID-19 bishan aynu ku guda jirno ee Febraayo, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyey WHO. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Doctor Mamunur Raxmaan Malik, ayaa warbaahinta u sheegay in Soomaaliya ay heli doonto 1.2 milyan oo ah tallaalka Oxford. Tallaalkan ayaa iskugu jira gacanta hore iyo gacanta labaad, waxaana lagu tallaali doonaa 600,000 oo qof oo Soomaaliya wejiga hore ee tallaalkaasi. Raxmaan Malik waxa uu sidoo kale sheegay in bilaha Maarso iyo Abriil ay heli doonto tallaal kale oo lagu tallaalo sidoo kale 20% dadweynaha Soomaaliya. Dawooyinka lagu tallaali doono 20% dadka Soomaalida ah ayaa ah lacag la-aan, waxaana bixinaya xarun ay dhistay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jefi. Xaruntaasi waxaa maal gelinaya Midowda Yurub. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay hesho qarashkii ay kusoo iibsan lahayd tallaalka lagu tallaali lahaa 80% dadweynaha Soomaaliyeed. Hay-adda WHO, UNICEF iyo Bangiga Adduunka ayaa la sheegay inay dowladda ka caawinayaan sidii qarashkaasi ay u heli lahayd, sida lagu tilmaamay warbixin soo baxday. Tallaalka 1.2 milyan ayaa lagu tallaali doonaa shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa dowladda iyo sidoo kale xubnaha kale ee safka hore kaga jira la dagaalanka COVID-19 ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee isbitaalka Martiin ee magaalada Muqdisho, oo ah isbitaalka sida guud u qaabila dadka uu soo rito COVID-19, waxa uu dhowaan sheegay in Soomaaliya ay dalbatay tallaalka COVID-19 islamarkaana uu soo gaari doono, waxaana intaasi uu raaciyey in durbadaba lagu bilaabi doono shaqaalaha caafimaadka ee ku jira furimaha hore ee xanuunka, intaas kadibna la gaarsiin doono dadweynaha iyo sida ay u kala liitaan. Tallaalka COVID-19 ayaa ka bilowday meelo badan oo dunida, waxaana xilligani dardar ku socda wadamada dalbanaya ee doonaya in ay guud ahaanba dadkooda ka tallaalaan safmarkani baahaya ee ku bilowday dunida 2019, islamarkaana ku laayay dadkii ugu badnaa ee dhinta wixii ka dambeeyay dagaalkii labaad ee adduunka. Inkastoo marka la eego gudaha Soomaaliya xanuunku uu yahay mid nastaahan, haddana waxaa jira warbixino soo baxaya oo sheegaya inuu si aamusnaana dadka xaafadaha iyo goobaha kaleba ugu leynayo xanuunku gudaha waddanka. Meelaha sida weyn looga dayriyay waxaa ka mid ah Somaliland, oo la sheegay in xanuunku uu ka sameeyey labakaclayn xoogan, iyadoo dhowaana warbixin lagu daabacay warbaahinta Maraykanka lagu sheegay in mas-uuliyiintuba aanay ka warqabin waxyaabaha ka socda gudaha iyo masiibada xanuunkani oo dadka si tarabtaraba ugu leynaya guryahooda. Guddiga kheyraadka dabiiciga ah iyo bii'ada ee golaha shacabka baarlamanka ayaa bayaan ay soo saareen shaaca uga qaaday khilaaf xooggan oo u dhexeeya iyaga iyo wasaaradda badroolka ee dowladda Soomaaliya. Qoraalka guddiga oo loo diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu qeexay tallaabooyin ay guddigu sharci darro ku tilmaameen oo uu qaaday wasiirka wasaaradda badroolka iyo macdanta ee dowladda, Cabdirashiid Maxamed Axmed. Haddaba baaritaan aynu ku sameynay arrinta khilaafkani ayaynu ku ogaanay afar arrimood oo sabab u ah ama uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya wasaaradda badroolka iyo guddigana kheyraadka ee baarlamaanka. Arrinta koowaad waa mid la xidhiidha madax bannaanida hay-adda badroolka ee Soomaaliya. Arrintani ayaa ka bilaabatay khilaaf markii hore soo kala dhex galay wasaaradda macdanta iyo badroolka iyo hay-adda badroolka qaranka Soomaaliya. Wasaaradda badroolka iyo hay-adda badroolka ayaa lasoo tabeeyey in ay isku qabsadeen.
Arrimo la xidhiidha shaqooyinka iyo madax bannaanida hay-addaasi. Guddiga baarlamaanka ayaa sheegay in markii ay soo gaadhay khilaafka labada dhinac ay durbadiiba gudagaleen kulamo ku saabsan sidii qaab sharciga waafaqsan loogu xalin lahaa khilaafkaasi. Hase yeeshee, ugu dambeyn bayaankan ayay soo saareen islamarkaana ay ku dhaliileen wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda. Qodobka labaad waa xilka qaadista guddoomiyaha hay-adda batroolka. Sida uu sheegay guddiga kheyraadka ee golaha shacabka, wasiirka ayaa si aan sharciga waafaqsanayn xilka uga qaaday guddoomiyihii hay-adda batroolka ee dowladda Soomaaliya. Warqadda ayaa lagu yidhi: Guddiga kheyraadka dabiiciga ah iyo bii-ada ee Baarlamaanka Federaalka oo ku guda jira kulamadii caadiga ahaa waxaa soo gaaray khilaaf muddo ka dhex jiray hay-adda batroolka iyo wasiirka wasaaradda batroolka, kaasi oo ku saabsan kala madax bannaanaanshaha hay-adda iyo wasaaradda, taasi oo gabagabadii sababtay in xilka laga qaaday guddoomiyihii hay-adda, xubinnimadii guddigana laga saaray si aan sharciga waafaqsanayn. Qodobo ka mid ah dastuurka oo si gaar ah u quseeya kheyraadka dalka ayay guddigu cuskadeen in ay sharci darro tahay xilka qaadista guddoomiyihii hay-adda batroolka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Nabaday.